Munaasabadan iyo waliba yahay tolika dhiirigeliyay ciidamada hooga dalka ee Soomaaliya qaybta lixdanaad, waana iyo la dagaalamaan kooxaha nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab intii ku horeeyaan guud ahaanba goobo farkutiriska iyo haddii gacanta ka hayaan ururka nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadan iyo waliba goobjoog ka hayay Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow oo ee taliyaha ciidamada hooga dalka ee Soomaaliya qaybta lixdanaad, iyo waliba isku bogaadiyey ciidamada intii la dagaalamaan ururka nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab, waana uu sheegay intii dhawaan guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka bilaabado doon ka safeynta ururka maleeshiyada Al-Shabaab.
Riwaayadan waxaan ugu talagalnay dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in lagu dhiirigeliyo si howlgallada ay gelayaan ay uga caawiyaan ayaan ugu talagalnay maanta. Dhiirigelintaas oo lagama maarmaan ah, loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidamada, ay dhiirigeliyaan fanaaniinta, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, kulli in laga wada qayb galo si loo dhiirigeliyo ciidamadooda, sababta oo ah kooxahan khawaariijiinta ah ee ummadda dhibaatada u geysata, ee arxanlaawayaasha ah, ee la wada ogyahay, cid ay dhaafayaan ma jirto. Qofku doono ha noqdo, ama dowlad u shaqeeya ama dowlad ha u shaqaynin, waan wada ognahay dhibaatada ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Wixii Al-Shabaab ka soo hara inay noolaadaan ma ogola dadkan run ahaantii. Marka in lala dagaalamo, layska celiyo, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa uguna faraxsannahay la dagaalanka kooxda khawaariijiyiinta ah ee arxanlaawayaasha ah. Runtii waddooyinkaasna in la furo dowladda Soomaaliyaba hawsheedu ay tahay iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaa amarada ka soo baxay in waddooyinka la furo oo laysku socdo, ayagaa ka shaqaynaya oo hadda ku howlan. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyaha ciidanka xoogga dalka, baanduulayaashiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka amniga, kulli hawshaasa lagu wada jiraa, looma kala haraya. Wadooyinkaas waa la furaya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow iyo waliba sheegay intii haddii bilowatay isguristii ciidamada hooga dalka ee Soomaaliya qaybta Leyli Sarkaala.
Dhallinyarada ka soo baxday jaamacadaha iyo dugsiyada sare in layli sarkaal dowladdu ay qaadanayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaadanayo. Layli saraakiishaasna waxaa la rabaa sida ugu dhaqsaha badan muddo 3 beri gudahooda inay dokumentigooda ku keensadaan, ay iska soo xaadiraan taliska qaybta lixdamaad. Shuruudaha laga rabo waxaa waaye in uu haysto shahaado jaamacadeed ama dugsi sare, labo, in uu caafimaadkiisu fiican yahay, saddex, in da'diisa u dhaxayso 18 ilaa 25 sano, iyo in luqadda Ingilishka uu si fiican ugu hadli karo. Shuruudahaasu waa inuu qofku soo buuxiyaa. Ugu dambeyntana waxaa waaye waxay bilaabanaysaa 15-ka bisha 11aad 2017 ilaa 22-ka bisha 11aad qabashada, waxaan sheegayaa shahaadooyinka 2017-ka. Dugsiga tababarka ciidanka badda ex garoonkii Horseed oo hadda ku yaala Iskola Bulisiya. Waa mahadsantiin.
Hadalkan Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow iyo waliba Sokobeega Maydhowaan iyo waliba guud ahaanba dalka isugu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ku dhan leh ururka nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab, waana la ka safeeyo guud ahaanba deegaanada degmooyinka dalka Soomaaliya. Masla Saala Mohamed Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.